Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa mashiino xul ah oo aad ku shaqaysan kartaan ama ganacsiyadiina aad kusoo kordhin kartaan ama aadba dib u sii iibin kartaan oo dalka ku yar ayaan idinkula wadaagayaa oo dhaqaale kugu soo kordhinaya. Mashiinadan waxaa ka mid a mid gidaarada lagu print gareeyo oo qeybta xayeysiiska lagaga shaqaysto. Waxaa ka mid a qaar gawaarida AC-ga loogu buuxiyo, qaar laamiyada ama jidadka lagu ranjiyeeyo. Waa mashiino badan oo casri ah ayaan kaga hadli doonaa. Arrintan ayaa waxay igu dhalisay kadib markaan arkay ganacsiyo badan oo la xidhayo ama dib loo iibinayo iyo dhaqaalihii oo hoos u dhacay, ayaa waxaan ku fakeray: war ganacsiyada ma jiri karaan mashiino haddii lasoo iibsado dakhli kusoo kordhin kara 200, 300 oo dollar, qaar lagu shaqaysan karo ama qaar dib loo siibin karo? Kadib 9 habeen hadda waxaan ururinaya 25 mashiin oo wadanka gudihiisa lagaga shaqaysan karo. Maskax badan iyo soo jeed badan bay iga qaadatay. Documenti ayaan ku diyaariyey. Insha Allah documentigaas waxaan rabaa qofkii raba inuu ka ganacsado inay soo dalbadaan. Intaa marka laga yimaadana, shan ka mida ayaan rabaa inaan idinla wadaago si free ah qofkii soo iibsanaya, magacyadooda iyo xogtooda. Intayna gudagelin, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartid si aan dad badan usii gaadho. Mashiinka koowaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa wall printer ayaa la dhahaa ama inkjet wall printer. Mashiinkan ayaa waxaa loogu talagalay dhismayaasha ama gudaha ha noqoto, hudheelada cuntada, restaurantiyada, cafeteriyada, xafiisyada, ayaa wuxuu darbigooda gudaha iyo banaankaba uu ku sawirayaa sidii kombyuutarka waraaqdu wax ugu sawiri jiray oo kale. Sawirkii ayaad mashiinka kusoo diyaarinaysaa, kabacdi isaga ayaa ku print garaynaya gidaarka isla sawirkii oo aan u baahnayn gacan, oo toosa siduu kombyuutarka ugu jiray oo kale. Mashiinadan, walaalayaal, waxaa la dhahaa wall printer ayaa la dhahaa. Jarmalka lagu sameeyaa, Turkiga lagu sameeyaa, Mareykanka ayaa lagu sameeyaa, China ayaa lagu sameeyaa, laakiin kuwa reer galbeedka ayaan idinkula talin lahaa inaad gadataan. Dabcan xataa shirkadaha waxayeysiiye ee waaweyn ee sida Sagal Jet oo kale ama Horyaal Jet oo kale ilaa hadda may soo iibsan, ama Asli Jet oo kale. Mashiinadan ayaa qaab farshaxamaysan ayaad ugu shaqaysan karaa. Waxaa la dhahaa ranjiga gidaarka ku sawiraan. Markaas 12 sano ayuu gidaarka hadduu gudaha ku yaalo ku oolayaa, hadduu banaanka ku yaalana ilaa 5 sano oo kale ayuu ku oolayaa. Waa mashiino aanan ku arkin shirkadaha waxayeysiiya ama mallasha ama meelo badan oo wax lagu sawiro ilaa hadda iyadoon loo adeegsanayn. Wall printer ayaa la dhahaa ama inkjet wall printerna waa la dhahaa. Magacooda waa idinku soo qoray, YouTube-ka kusii baadha. Bal haddaad ka heshaan soo iibsada. Mid aan anigu Turkiga ka hayo oo gidaarka iyo mid dhulka wax ku sawiri kara ayaa jira. Documentiga ayaa idinku diyaariyey isaga iyo qiimayaashiisaba. Mashiinka labaad ee, walaalayaal, aan halkan idinkula wadaagayo, kaba soo qaad waxaad haysataa geerash baad haysataa gawaadhida iyo gaadiidka lagu hagaajiyo. Geerashkaas markaa ama kaalin shidaal baad haysataa. Dabcan gawaari badan baa kusoo maraya. Gawaaridaasi waxay u baahdaan, walaalayaal, marar badan in AC-ga loogu shubo gaas oo loo buuxiyo oo AC-gooda loo cilad saaro oo looga shaqaysiiyo. Marka mashiino waxaa jira diagnosiska sameeya oo vacuum gareeya oo AC-ga gaariga ku shuba. Magacooda waxaa la dhahaa, waa anigan kuu qoraya ee xogtooda ku siinaya, AC filling machine baa la dhahaa. Sawiradooda waa sidan, waa sidan aad aragtid. Marka wadamo badanna waa lagu galaa. AC filling machine baa la dhahaa. Marka waxaad kusoo kordhin kartaa geerash haddaad iska lahayd gawaarida lagu hagaajiyo ama spare part ama kaalin shidaal oo gawaari badan kugu xidhan yihiin, AC-ga ayaad gawaarida ugu shubi kartaa. Waa mashiin fudud oo dhowr kun oo dollar aad soo iibsan kartid, adigana bishii dhowr boqol oo dollar laga yaabo ama $1000 oo kale inaad kaga shaqaysatid. AC filling machine ayaa la dhahaa. Haddaad gaadiid wadatid, magaaladaad joogtid inta AC-ga gaadhiga loogu shubo, bal hoos igu soo qor. Waxaan rabaa inaan akhriyo, wax ka ogaado. Laaf sigaaran waan kugu saaraya. Mashiinka saddexaad, walaalayaal, waa mashiinkan yar aad sawirkiisa aragtaan. Mashiinka yar magaciisa waxaa la dhahaa dry food grinder baa la dhahaa ama dry food grinder. Waxaa laga wadaa mashiinka shiida cuntooyinka qalalan. Waxaa lagu shiidaa sidoo kale spice grinderna waa la dhahaa, xawaashyada baharaadka ayaa lagu shiidaa.
Waxaa jira dad badan oo dukaamooyin yaryar haysto oo laga adeegto, dukaamada yare booshariyaasha loo yaqaano ama groceryga ama supermarketyada ama meelaha dhirta daawooyinka lagu gado, meelo badan oo wax lagu shiishiido. Mashiinkan yar markaa, walaalayaal, 1 kiilo, 2 kiilo ilaa 4 kiilo oo xawaasha ayaad ku shiidi kartaa. Xataa meelaha isqurxinta wax lagu gado oo kale, waxaa jira kafee iyo bariis iyo liin macaan la qalaji, waxyaalo badan oo laisku shiido ayaa jira. Marka mashiinkan yar waa mashiin yaroo $200 iyo xoogay jooga, kiisa 4ta kiilada ah, ama waxaan leeyahay 2da kiilo iyo barhka ah. Marka waxaad ku shiidi kartaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, xawaashadii ayaad ku shiidi kartaa. Iyagana hadhowta nus kiilo ahaan ama kiilo ahaan ama nus roodal ahaan oo kale ayaad u bacaynaysaa. Xawaashadii aad shiishiday oo dhan ayaad meheradaada hadhowta markaa aad ku gadaysaa. Waxaa la dhahaa dry fruit grinder. Mashiinkan yar wadankana aada looguma gado, waad sii iibin kartaa. Xawaashyadana wuxuu ka dhigayaa daqiiq, sida burka oo kale ayuu ka dhigayaa. Waa mashiin laga yaabaa meheradaada inuu kusoo kordhiyo markaad xawaashyada, qorfihii, haylkii, dhagayarihii, waxyaalihii kale, digirtii, lowskii, hadhuurkii, masagadii, wixii o dhan aad ku shiidid. Waxaa laga yaabaa inaad raashin badan oo shiidan aad meheradaada aad kusii gadid, dakhlina uu kuusoo kordhiyo. Haddaba walaalayaal, 25 mashiin oo xul ah ayaan idinku diyaariyey documenti $10. Documentiga $10ka waxaad kasoo dalban kartaa lambarkan shaashada ku qoran ama linkiga ugu hooseeya ayaa kasoo dalban kartaa. 25ka mashiin intaasoo habeen bay igu qaadatay inaan qiimayaashooda iyo sawirkooda, xogtooda, macluumaadkooda aan soo baaro. Dabcan idinkama wada gadayo, laakiin shan ka mida waa aniga sida freega idinku sheegaya. 25ka kale soo haray, qofkii u baahan markaa inuu iibsado ama ku shaqaysto, wuxuu ka iibsan karaa lambarkan shaashada ku qoran ama linkiga commentiga hoose. Mashiinka afraad haddayn gudagallo, walaalayaal, waa mashiinkan aad aragtaanee sida kaaryoonka oo kale ah ee gaboobay. Mashiinkani, walaalayaal, waxaa la dhahaa road marking machine. Waa mashiin ranjiga, ama stambar ha noqdo ama kii dhalaalaya, oil based paint ha noqdo ama water based paint ha noqdo. Motoorkii yaraa ee generatorkii biyaha ku dilacan jiran oo kale ayuu leeyahay. Baasiinkii ayaa lagu shubayaa. Wuxuu markaa ranjeynayaa laamiyada, dhulka, meelo badan ayaa wuxuu ku ranjeynayaa si yacni precision ah oo qiyaasan ayuu ku ranjeynaya. Marka waxaan ognahay in dowladaha hoose ama magaalooyinka waaweyn intaa laamiya laga dhisayo oo bil kasta ama dhowrkii biloodba la ranjeynayo calaamadihii maaragtay jidka lagaga gudbayay, sumadihii, inta aada loo ranjeynayo. Marka mashiinkan haddii aad tahay qof yacni ku xidhan hay-adaha ama dowladaha oo kale, laamiyadaasna waad ku ranjeyn kartaa. Dhismayaasha xataa la dhisaya ee apartmentyada aad ku ranjeyn kartaa. Meelo badan ayaad kaga ranjeyn kartaa. Mashiinkani gaas buu ku shaqeynayaa, miyi iyo magaalaba waad u jiidan kartaa oo kaaryoonkaas oo kale ayuu wataa. Waa mashiin aan isleeyahay kontraagyo badan baa lagu qaadan karaa, dhismayaasha meelo badan baa laga shaqaysan karaa. Waa road marking machine baa la dhahaa. Ranjiga ayaa lagu shubaa, nooc kastoo ranjigana waad ku shubi kartaa, waad kaga shaqaysan kartaa. Waa mashiinka afaraad, road marking machine ayaa la dhahaa isagana. Qiimihiisa iyo linkiga aad ka gadan lahaydna PDF ka ayuu idinku qoran yahay. Mashiinka ugu dambeeya aan isleeyahay waa la kirayn karaa. Kaba soo qaad waxaad leedahay cafeteri ama hodheel cunto ama meel dadka ay isugu yimaadaan waxbarasho ama meelo badan baad leedahay oo dad cagtu ku badan tahay. Mashiinkan waxaa la dhahaa knockout vending machine waa la dhahaa ama boxing game machine waa la dhahaa. Waa mashiin yar oo la feedhayo oo ilaa 1000 awoodda tirinaya feedhka markaa ku dhacay. Hargeysa waan ku arkay meel cafete hodheel hoostiisa dhalinyaradu habeenkii aada uga buuxaan oo markasta feedhka lagu baratamayo. Marka dadku waxay soo qaataan qadaadiicdii, qof baa fadhiya oo kireynaya. Hadhowto dhalinyaradu mid kasta habeenkii feerhkooda ku tijaabinayaan. Waxaa laga yaabaa in habeenkaa 40 qof ama 50 qof ama 30 qof oo kale ay mashiinkaa isticmaasho, uu bishii kaliya isagu kugu shaqeeyo cafeterigaaga qeybta madadaalada oo kale uu kugu soo kordhiyo $500, $600. Waa hal mashiin ood kusoo kordhiday cafeterigaaga. Marka mashiinkani Turkiga ayuu yaalaa. Qiimihiisa iyo linkiga laga iibsanayo iyo maxay ahayday inta waxaad ka helaysaa documentiga ayaad ka helaysaa. Waa mashiin Madadaalo oo aad cafeteriagaaga soo dhigan kartid, dakhli badanna kuusoo kordhin kara, dhalinyaraduna ay aada iyo aada u jecel yihiin. Insha Allah shantaa mashiin ayaan idinkula wadaagay muuqaalkan. 20 kale oo xul ah oo lasii iibin karo ama lagu shaqaysan karana documentigaas ayaan idinku diyaarinayaa. Iyada ayaad lambarka ugu horseysay commentiga kasoo dalban kartaan. Insha Allah muuqaalkan muuqaal lamid inta ku kulmi doono, ganacsiyo aan Turkiga idinkala furi karno ayaan playlist idinku diyaariyey, ganacsiyadaana soo booqo insha Allah. Waa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.